Bal arka cunugaas hadda caawa la caawinayo, arka suu yahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Abbaa naga daaye.
Dadka hadhow saqiirkaasi ka hadlaya muranka.
Kaasaan leeyahay Daahir ha u geynina, waa Hawiye. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, waxaas ma damiir baa?
Masiiba ha idinku dhacdo dhe, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Cunuga Daahir ma Daahir cunuga ma gubta marka?
Gabadhaas Waa reer Burco. Gara waa loo guursaday, nin reerahaasaa malaha ku guursaday. Cunugii halkaa oo gubtay. Habar jeclnimo wax lagu siin maayo, qof isaaqnimo wax ku siinaysa ma leh, qof majeertinimo wax ku siinaysa cunug waa yahay ma jirto. Ee isbitaalka waa lagu leeyahay inay Xamar u qaaddo waa lama huraan.
Inaa lilaah.
Waxaa taagan rafaadka adduunkaa taagan. Gabadhaasi waxay cunta kama fikirtee, cunugii kor fadhidaa, ma seexan karto. Hadday seexato cunugii isma gidiyo. Cunug korkiisa fashfashay oo saa noqday, say u seexan kartaa? Ay fahamsiin. Waxay qaadda maskixiyan depression, nightmare baa ku dhacay. Cunugii waa u sawiran. Gabadhii halkaasay fadhidaa. Subax haddaa wacdo, haddaa duhurkii wacdo, haddaa maqribkii wacdo, way kor fadhidaa. Goormay seexatay gabadhaa marka? Maxaa kaloo yaalla? Kuwa isbitaalka warqad u keenay waxay lacagtan bixi.
Wallaahi horta niyo
Lacagaa ku socoto digital computer oo daabacaya oo leeyahay waqtigaa kugu socdo, waa lagu kormeeray, daawadaasaa lagugu duray, waxaasaa lagu mariyey, bixi, bixi, bixi. Naag la sii haya $100 iyo $150 bila, haddii intaasoo kuna doolar lagu soo dallaco, xagee keeni?
Wallaahi waa niyo, horta Ilaahay mataqaantaa dadkan qurunka aha Ilaahay mataqaantaa hanaga qabto, ma garata niyow?
Haye.
Teeda anigu Soomaali baa nahay, dad isku naxaanay, dad isku naxariistaanay, dad isjecel baa nahay, laakiin waxaa jira xabad xabad iyo mataqaanta oo saqajaan, ma garatay?
Waxaas loo jooji maayo. Annagu haddii ay waxaan qabanayna dar Ilaahay naga tahana, Allaha noo fududeeyo. Haddii ay naga tahay dibindaabi iyo lugooyo iyo qof ku xumayna, Ilaahay baa naga caqabtaba ummadda.
Taas Ilaahay baa arkaya, taa beentaa maaha. Ilaahay
Annaga dadka u jooji mayna, Ilaahay wax uga rabnaa, ugu dhawaahaynaaye. Insha Allahu tacaala faatixada noo akhriya.
Salaamu calaykum. Daahirow, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba.
Waa kaa qaaday.
War maasha Allah, maasha Allah, maasha war dadkan ha fiirin.
Faatixada noo akhriya.
Dadka weydiinaya cunuga wuxuu ku gubtay gaas baa la qarxay.
Daahirow, dadkan horaa waxaa kugu sheegay ma fahamtay? Marka dadka markay dheregsan yihiin amba ay iyagu mutakabir yihiin lama dhegeysta, ma fahamtay? Waxa waaye iyaga hadday kibirsan yihiin oysan baahnayn, haddaysan dhibanayn. Na wiilkan Farxaanna wuu mahadsan yahay. Arrintan arrin qiiro la waayaba. Qofaan maanta qof u dadaysa lahaynin, qof ka caawinayo, qofaan isagu waxba qabanaynin, wuxuu ku leeyahay dadka yaan la caawinin, waa xasad, ma fahamtay?
Allahu akbar. Nacabaa diyaaradda u horeysa u bilowda gabadha. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. والله شافي. الله عافي.
Maasha Allah. Gabadhaas bilowday, Ilaahow adaa weyne waaxide, miisaan xasanaad ugu dar. Ilaahow meeshay ka soo bixisay bedel khayr qab Ilaah ugu bedel, cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Allah u barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Daahirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aayaddaas mar walba aa wax wanaag samaysid, aayaddaas aniga soo xasuustaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: markaa wax bixinaysiin Ilaahay dartiis ku bixiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،
Laa nuriidu, in kama doonayno, minkum axadkiin jazaa'an walaa shukuura, wax mahadnaq iyo wax shukri ah.
إياك نعبد
Marka Ilaahay dartiisa oo ikhlaas bay naga tahay.
اللهم صل
Waqtigeena u hurnaa habeen kasta, adigana waqtigaaga u hurtaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajeynanaa inuu miisaan Xasan noogu daro dhammaanteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maasha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. والله شافي، والله عافي. إله ربي ودبكاس كيسر، إله دبك يسر وايا إيكادي.
Bal Muzamilo, suuradaha dabka bal hal mar ku aqri bal, insha Allah. Ilaah.
Haa, hadalka Daahir hadda waxaa igula soo dhacday qiso oo ku saabsan, ii sheeg, niman waxaa jiro laba qolaa jirta markii jannada la galo ee naartana la galo, qola aan jannadana gelayn naartana aan gelayn oo meel bartanka ah oo jannada iyo naarta u dhaxaysa oo Suurul Axraaf la yiraa la istaajiyaa jira. Dad qoomkaas marka waxay yaqaanaan qoladii naarta gashana way yaqaanaan, qoladii jannada gashana way fahamsan yihiin.
Casha kaamirada isku
Labadii qoloba way yaqaanaan, marka way u naadinayaan. Marka Qur-aanku asoo tilmaamayo uu leeyahay, markuu kasoo hadaliyo wuxuu leeyahay: wa baynahumaa xijaabun.
Wacala alaxraafi rijaalun yaxrifuuna kullan bisiimaahum. Labadaba kii jannada galana way yaqaanaan, kuwii naarta galana way garanayaan. Marka qoladaas waxay u naadinayaan wanaadow asxaaba aljannati, qolada jannada gashay u naadinayaan, an salaamun calaykum ayay leeyihiin, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Ilaahay marka wuxuu u tilmaamay lam yadkhuluuhaa wahum yadmacuuna, ayagu jannadii ma gelayaan ayagoo damaacinaya. Markaasaa dhinacii kale haddana waidaa surufat absaaruhum tilqaa asxaabu naari, dhanka naarta asxaabta markii loo jeediyo oy naarta qaaceedi iyo holaceedi arkaan, Ilaahay ka magangelaya, waxay leeyihiin qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi adaalimiina, Ilaahu kuwa daalimiinta micigooda hana yeelin. Naartaas holaca iyo sida loo gubaa iyo cadaabka kala duwan oo la gelaa markay arkaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa wanaadaa asxaabu dhaxraaf niman
Hal mar ku aadi aan sawirta intuu Sheekh Madur oo wado, hal mar ku aadi, nima u sawiraya oday, hal mar ku aadi.
Asxaabul axraafkaas marka way hadlayaan.
Ha.
Waxay la hadlayaan oo Ilaahay leeyahay rijaalan yaxrifuunahum bisiimaahum, calaamadahoodii ku garanayaan, adduunka isku yiqiineen. Markaasay waxay leeyihiin waa dadka kibirsanoo hadda aad ka hadlaysa, Daahirow. Marka waxay leeyihiin qaaluu maa agnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruuna, xoolihiinni.
Sug, sug, sug.
Alla ka leexi ah, laa ilaaha illa Allah Muxamad.
Hal mar, hal mar iisug, hal mar iisug.
Ku qaadanaa si fiican ugu aadi.
Sug, sug, hal mar iisug, hal mar iisug.
Kaamirada
Hal mar iisug, qofa u diraya.
Haa, saa ugu aadi, saa uga qaada, Daahir.
Ma kaamirada waa la xiri karaa, waa la xiri karaa. Abti, Abti, waa la xiri karaa.
Sug, sug, sug. Lama xirayo, lama xirayo, qofka dhaawaca ma xirayaana, sug adiga.
Anaa dhiigga, Daahir, dhiigga lama ogolano.
Sug, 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 hal mar sug.
Dadkaas aad caawinaysay waxay ku leeyihiin Daahir, Daahir muxuu
Haye, soco, ku aadi hadda, hal mar ku aadi. Hal mar ku aadi, ku xaday.
Walaalayaal, sakarkaasi u duceeya, yaa rabbi ya Allah.
Hal mar ku aadi, ku xaday, hal mar ku aadi.
Ku aadi, haa, bas.
Okay. Bes, Bes.
Marka ka qaad. Walaalayaal, u duceeya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka dadkan dad kibray waaye, Daahirow. Waxaan ka wadaa marka meeshaana ujeedadu intay aheeday dadkii ay garanayeen. Marka waxay ku leeyihiin dadka markay adduunka joogeen dadkay ka faani jireen. Hadda canugaas aad caawinaya, waqtiga aad hurayso oo dhibaataysan, farxadda Ilaahay agtiisa ajirka aad ka leedahay qof dareemi karta ma laha. Dadka Ilaahay uu jecel yahay oo adduunka ugu jecel yahay oo aad ka mid tahay, Daahirow, waa dadka la yidhaaho wa axsinuu in Allaaha yuxibu lmuxsiniin, oo Ilaahay leeyahay dadka wanaagga sameeyo Ilaahay jecel yahay, muxsinkaa ka mid tahay. Nabiyullaahi Yuusuf fiiri, xataa ixsaanka haddaa khudbaa jeedinayso eeda naag oo AIDS iyo uu ku dhacay. AIDS waaba xanuun Ilaahay nimanka dulmiga ku sameeyey oo geliyey xabsigii oo nabiyullaahi Yuusuf waa taqaan qisada suuratu Yuusuf iyadoo dhammaystiranay ku qoran tahay. Way dulmiyeen, xabsiyay geliyeen. Markaasuu yiri asijnu axabu ilaya u dhahay, jeelkaa laiga. Nimankaas meeqa isxaan uu sameeyey mataqaanaa? Kuwii jeelka la galay markay la hadlaayeen waxay yidhaheen waxaan ku aragnaa inaad tahay kuwa muxsiniinta ah. Wuu u khabariyo, ru'yu u cabiriyey, way iloobeen. Haddana markay soo noqdeen boqorkiyaa riyooda. Boqorkii markuu riyooday 14 sano uu badbaadiyey, 14 sano ayuu badbaadiyey. Riyadii boqorka ku riyooday oo loo keenay oo ku riyooyo todobo sabuul oo cagaaran oo todoba kaloo engegan ah iyo todoba sacaadoo iyaguna cayilan iyo todoba kaleeto. Marka waxay ahayd abaarta ilmaha. Marka wuxuu yidhi 7 sano aa roob idin da'aa buu ku yidhi. Toddobadaas sanana waxay noqonaysaa barwaaqaa daaqaysiin oo helaysiin. Toddobadaas sano risqiga aad beerataan keedsada, intaa cuntaan maahan inta kaleeto. 7 sanoo jiilaal ahaa soo socotuu ku yidhi. Toddobadaas sanoo jiilaal kaa cunaysiin. Ka waran hadduu u dhihi lahay waa i xirteen, waa iga gardaran tihiin, xabsiga iga saara, kadibaan ru'yada idiin fasirahay, mausan dhihin. 14 sano oo dhibaato ay ku jireen ay badbaadiyeen. Maxaa mar walba la dhahay marka muxsina lagu tilmaamo? Muxsinka marka waxaa la yidhaha in Allaha yuxibu lmuxsiniina, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah, micigoodana wuu yahay oo wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka inuu yahay maca aladiina taqaw waladiina hum muxsiniin. Ilaahay leeyahay dadka Ilaahay ka cabsada iyo kuwa muxsiniinta oo samafala sida adoo kale Ilaahay micigoodu yahay. Dadka marka wanaaggan oo kale wax la heli kara ma ahin. Dadka ugu wanaagsanna waayo mana ku xirno. Daahirow, midda kale hadda ka hor qiso waxaa kuu sheegayaa nabiga nin saxaabiya nimaa waxaa la yidhi sadaqo la baxiyay habeen asigu dar Ilaah iska yaa. Sadaqadii markuu la baxiyay dadkiyaa ku sheekaystay nin tuugahow sadaqadii siiyey. Abi Hureyra xadiidkaas warinaya. Wuxuu Abi Hureyra leeyahay marka la atasadaqana bisadaqatin, sadaqa xala la baxsaday, fakharaja bisadaqatii fawadacaha fi yadi saariqin ay dheheen, nin tuugahow sadaqa siiyo hebel ay dheheen, way ku xamanayeen say adiga hadda kuu leeyihiin oo kaleeto. Fa asbaxuu way waa baraysteen yataxadathuuna iyagoo dadka sheekayhayo dhahaya tasadaqa calaa saariqin, ninkaanu nin saariq ahoo tuuga oo wax ku sadaqaystay.
Haddana habeenkii kale ayaa haddana uu sadaqa la baxiyey. Sadaqadii uu siiyey ma taqaannaa? Naag zaaniyada uu siiyey. Markaasa haddana habeenkii dadkii ku sheekaysteen magaaladii, naag dhilaahow ninkaanu lacag siiyey dheheen. Maalinta xigta haddana xadiidka marka meeshan uga dan leeyahay waxay tahay ugu dambeyntii nabiga xadiidka ka hadlaya marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa gabadha oo ninkan tuuganimada inay u geysay wuxuusan haysan dhaqaalo. Marka haddaad sadaqada siisad waxaan aad siisa adiga inuu uga reebtooyo tuugadii laga yaabaa. Marka waa qof halaag ku socda ood halaaga ka badbaadisay. Gabadhan kaleeto inay dhaqaala daro ay u geysay oo looga faa'iidaystaa laga yaabaa oo jirkeeda sidaas ay u gadatay ama meel cilan ku riday. Haddii dhaqaala la siiyo waxaasoo dhan ka reebtoomaya. Yaa ka reebay? Adiga. Dadka marka waa la anfacaa, xataa qofka gaalkaa inaad anfacdidaa loo baahan yahay oo halaagow ku sii socoyo iyo aad wax u sheegtid oo diinta fahamsiisid, saa soo gelisid, naaraa ka badbaadisay. Marka dad badanaa waxay ku islaamaan wanaaga qofka aad u samayso. Marka Daahirow, anigu waxaa waaye arrinta waa kugu dhiirigelinayaa kun jeer wanaaggaa aad haysid. Gabadhaana cunuga waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay u caafimaadiyo, caafimaad u siiyo. Wiilkan kaloo Farxaanana wuu mahadsan yahay, ilmahaas meesha bannaana iska yaalla oo maanta adiga kuu keenyey, adigana inaa caawisaan kaa rajeynaya insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay.
Dadka ku haayo cunuga gabadha intay joogtaa? Gabadhan waa reer Somaliland, laakiin waxay ku nooshahay oo ku kortay saan jeclahay Garoowe. Cunugana waxaa ku gubtay gaas uu kabriid uu ku qabtay ama taraq sida u taqaanaan. Caagad yar buu ku jiray. Marka wuu ku gubtay, marka wuu la kacay caagadii duulaysa iyo shidaalkii isagii qabsatay no. Marka isbitaalka mida Garoowe ku jirtaa, habeen walbana $30 ay ku seexisaa, soddonkiina ma haysato, lacagtana waa ku socotaa. Marka cunuga waxay dhaheen waxba lagama qaban karo. Marka waxay rabtaa inay Xamar iyo Muqdisho la soo aado, diyaaradiina laga bixiyo, isbitaalka lacagtiisana laga bixiyo, iyo Soomaaliya cunuga sida loogu caawin lahaa. Marka idinkana haddii maanta oolaadiina caafimaad idiin qabtaan, alxamdulilah dhaha. Ilmo fudud waxa waa hooyo kasta gurigeeda waa u joogtaa. Dabu cunugaaga isku daari karaa, wuu isgubi karaa. Wax walba ka filo ilmo yaroo fudud. Waxa waa hooyooyinaan nahay, caruur waa haysana, guryahay noo fadhiyaan. Marka ma ogaan karno, waxaa laga yaabaa biyo dabka saaran oo baasta aad ku saartay cunuga isku soo gediyaa laga yaabaa. Marka idinkana insha Allah Ilaahay idinkiisuna Ilaahay oolaadiidin idinkugu xifdiyo oo shar walbaba oolaadiin in Ilaahay idinkaaga qabto. Waxaad ku darsan kartaan ku darsada, nus doolarba ha noqoto, waxbay u noqonaysaa. Quraanjo aruurtaan yar bulac waa jiidaa. Walaasheen oo cunugaas saqiirkaa oo ka xanuunsan oo isbitaalka ugu jiro, Ilaahay dartiisa loogu kaco. Soomaaliyeey, meel kastaad adduunka ka joogtaan, qofkaana kaashaynin oo gifta haddaa haysa xataa ugu dir, waxbay u qabanay insha Allah. Waalidiintiin oo kale sadaqa waa u baxsan kartaan, wax walbaba u niyeysta, muraadkaa leedihiin u niyeysta walaalayaalo, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Markii nambarada lasoo saaro insha Allah, qofkii nambarada ku diraayo beebalada markuu daayir uu soo jeesto insha Allah. Bal anigana awlaadda iigu soo duceey inaa yaro awlaadda waxa waaye inuu Ilaahay noo xifdiyo, mid fududa iigu jiri, mid neef qabay iigu soo duceey. Muxuu ahaa mudalifo inaa yar.
Ina adeer, adigaba wanaag badanaa samaysaa, dadka dhibaataysanaa, dadka kusoo xirtaa, Daahir kusoo xirtaa.
Waaya, sheekada aan joojino, shaqada aan wadno.
Baa ka leedahay.
Sida muuqata gabadha hiil fiican ma helayso, si fiican looma garab joogo. Dhag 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 dhag, sug. Waaya, sug, hal mar sug. Waayahay, shacabka la hadal, fursadaan ku siiyey, adiga hadal.
Aniga?
Haa. Hoosaad u hadlee, sida hooyo dhiban u hadal, fursadaan ku siinay, sida hooyo dhiban oo cunugeedu ag yaallo oo saa u eg, shacabka ula hadal, dareenkaada ka hadal, sida hooyonimo dhibaato haysta u hadal.
Marka hore waan salaamay, assalaamu calaykum. Kole ani hooyo ilmo yar ka gubtay baan ahay, gaas baan iga gubtay. Inaan kaa yara muddo 40 beriyu iga guban yahay oo ama garowa ku hayaa.
Xataa dabka iminka waxaa u dheer in madaxa xaggiisa dambe nabar ka gaadhay, oo iminka madaxiisii gadaal lafta waa muuqataa siduu u jiifay. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen waxba kama qabanayno. Ayagii marna waxay igu leeyahay waxaad u qaadaa Itoobiya, marna waxay leeyahay Muqdisho u qaad. Anigana wax kharasho uma awoodo. Intaa aan kula jiray lacagteedii waxna waan bixiyey, waxna waa laygu leeyaa. Qolka habeenkii waa $30, ma u awoodo. Daawo hadday tahay, wax walba hadday tahay, iminkana markaa aan ka baxayo kharashka waa layga rabaa. Tan aan ku qaadayo diyaaradana uma awoodo. Tama haddii aan halkaa geeyana uma awoodo waxaan kaga bixiyo dhakhtar. Marka halkaa maanta danba ay keentay in lay garab qabtaan rabaa, lay garab istaago, Soomaalinimo iyo islaamnimo intaba in laygu caawiyaan u baahanahay.
Waayahay, 5 daqiiqaan ku siinaya. Kooniskaan fiirinaya inta lagugu diraayo. 5 daqiiqaan ku siinayaa. Shantaas daqiiqo insha Allah wixii Soomaali kuu dirto aan arkaynaa koonis. Haddana 20 daqiiqaan ku siinayaa. Waxaan kugu aruraynaa Zelle iyo M-Pesa iyo EVC iyo PayPal. Wixii Soomaali kuu soo dirto education lagu siinayaa insha Allah.
Insha Allah.
Adiguna shacabkaaga la hadal. Qofku markuu meesha yimaado dadkaasaa la hadla. Dareenkii hooyanimada iyo dhibaato ku haysato muuji oo dadka runta u sheeg. Haddaa is tira xogaa xishoo, waxba kuu mihirgelayaan.
Haye.
Haye, waa ku siina fursadda, socodkaaga la hadal.
Haye.
Hani forever, maasha Allah. Hani forever, maasha Allah.
Kule anigu Soomaaliya u baahanahay hala
Codkaaga la maqli maayo, codkaaga la maqli maayo, Xabsay, codkaaga la maqli
Haye, kor baa u qaadaya. Haye, haye. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Iminka soo okay ma aha?
Haye, soco.
Kol caawitaana u baahanahay in laygu caawiyo dhaqaalaha ilmaha aan dhakhtarka ku geyn lahaa. Waxba uma awoodo. Ilmahayga yar 7 jir weeye, waanu iga gubtay. Ilmo yaroo waxa weeye maanta saa u yaala, xataa dhaqdhaqaaq ma dhaqdhaqaaqo.
Kuwiisoos ayaa ku diraysaa. Boosow maxaa boosow giftii kuwiisoos ayaa ku diraysaa gabadha ku dir.
Haddii aan iminka soo fadhiiso ma fadhiisanayo, ima dhaqdhaqaaqaayo. Wax itaal iyo awood ah maanta dhakhtarku geystana ma haysto. Wixii aan hayeyna maanta waa ku bixiyey. Haddana iminkana dhakhtarka lacagtiisana waa la iiga fadhiyaa. In lay caawiyo, in lay garab istaago, in walaalahayga Soomaaliyeed islaamnimo, walaaltinimo intaba laygu caawiyaan rabaa. Anigu keligay baa ilmahayga korsaday, 7 jir weeye. Cid maanta aabihii markaan idhi waa gubtay ilmahaasi, Af buuxa wuxuu yidhi waxba igama gelin, ama ha dhinto ama ha noolaado.
Gaariga qolku ku dhacay.
Dadka giftiga diraayo, before aad giftiga dirinina gabadha magaceeda ku dhufta, Xabsa ku dhufta.
Markaan u sheegay ilmahaaga waa
Markaad hubisid kadib u dira insha Allah.
Xafsa.
Booska waa ku mahadsanta adigana diyaaradda ii soo dirtay.
Ha gubto ama ha dhinto buu yidhi markaan ku yidhi ilmahaaga waa ilmahaaga yaa gubtay.
Inta u noqotana anaa u diraya insha Allah.
Wax allaala wuxuu ii awooday, taleefankiisa ma qabanayo, mana waxa weeye kuna igumuu darsanin. Maanta ilmahayga halkaasaan la joogaa. Dad badanna anigu waa u tegay, meelo badan waan tegay, si waxaan dad badan waa u tegay Garowa jooga, xataa ilmo beerdoon waa u tegay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay darti ha laygu caawiyo kharashka maanta ilmahaas aan meel ku geynayo. Ilaahay darti ha laygu siiyo iyo islaamnimo. Hooyo kale dhibo baanahay, ilmaheeda halkaa u jiifo. Ani kole hadal ma awoodo, laakiin ilmahaygu waa igu
Abaayo, cunuga yar qalbigiisa u nax insha Allah. Oohinta xoogaa saqiirka yar u nax, hooyadiisa asagoo sariir saarno, maamadiina murugoonayso sida kale u hada.
Soosay u daa, soosay gabadha sadaqa ha aruursato, wixii Ilaahay Soomaali u qaada uga dhex bax. Hashan maxaa yeelay cunuga maasaaba noolba, cunug noolba ma intuu cunugu okaadee.
Wuu iska yaalaa sida sida meel u yaalaa, dhaqdhaqaaqa male, xafaayad baan u xiraa.
Maxaaba qalbi leelashaa cunugii suu egi maad arag cunug.
War ilma adeerayaalow, gabadhan ilma adeerayaalow hala caawiyo, gabadhan hala caawiyo. Daahirow, in adeerow, dadkaan aad caawisid qof bila'aadana ha ag istaagin. Ilaahay dartiisa arrintan u samaysaa, si waqafaa dadka ugu adeegtaa oo
Gabadha u dhaafa jaaniskeeda uu ka dhammaanaya waqtiga. Gabadha ha uma Soomaali ha la hadasho, waxay ka aruursan kartaa ka aruursato.
Idinka Ilaahay.
Haa, intaa hadlaysana cunuga marmar ha ku aadisa kaamirada si dadku
Aniga waxaan meesha u fadhiyaa inaan gabadha caawiyo. Waktigeyga waxaan u goynayaa gabadha maskiinada maanta u ballamiyey sabti ah in ummadda Soomaaliyeed waxay ka heli karto $2, $5, $100, $5,000, wixii ay heli karto inuu Ilaahay ka siiyo dadka oon ayada u qidmeeyo ayaan meesha u fadhiyaa.
Garbihiisa gacantaasaa u daran.
Inaan ayada u qidmeeyo ayaan meesha u fadhiyaa. Idinka Ilaahay, gabadha cunugeeda saa noqday ee heerkaas noloshiisa uu gaaray, wax allaale waxaad awoodaan siiya. Ayaduna way hadlaysaa. Ayaduna way hadlaysaa. Waa qof meyda ag fadhiya camal waay.
Saasuu isaga yaalaa, wuu iska yaalaa gacanta bidixda u daran gacanta bidixda.
Weli intaas sadaqa aruurina maysan dhicin qof sidaasa. Haddii damiirku qofku bini'aadanka uu shaqaynayo, ya qofku walaalkiisa ama waa u ducayne ama waa u sheergarayne ama waxbaa u dire. Haddii dee tabarta laskuma noco, qof kasta wuxuu haystay ku xiranta. Uma baahna kaftan, uma baahna qosol, waa arrin nolol serious ay ku jirto waay.
Labada gamcooda u daranba labada gamcood xididadaa muuqda jirkiisa, labada gamcood waa duuban yihiin. Waxa dhiigbaxa loo duubay say u dhiigbaxayan, 8 jeer baa dhiig lagu shubay iminka. Xataa dhiigga dabadu ka dhigaa, markii dhiigga lagu shubay dhiigga sidiisiibu dabada ka dhigay.
Baadil, maasha Allah. Arrimaha qaar Ilaahay wuu nagu eeganayaa. Ma gasho sheeko iyo qosol, ma gasho. Nolosha ay gabadhaasi ku nooshahay hooyada ah, gabadh adag mooy, qof kale u adkaysan karta male.
9-kii bisha sagaalaad buu iga gubtay, 9-kii bisha sagaalaad intee ka dambeysay intaas dhan wiilkaas xaaladiisa maruu kooma galo, maruu kasoo baxo, mar dhiig lagu shubo. Iminka caawa waxay dhaheen dhiig baa lagu shubayaa. 8 jeer hore dhiig baa lagu shubay, caawana waxay dhaheen dhiig baa lagu shubayaa, 9 buu ku noqonayaa. Daawooyinkii waa laga bedelayaa, inkastoo iyagu iminka dhaheenba nagala bax, ama Itoobiya u qaado ama Xamar u qaado. Aniga labada kii fiican ma garanayo, Itoobiya iyo Muqdisho kale. Laakiin walaalahayga Soomaaliyeed waxaan u baahanahay inay i garab istaagaan, in hooyo ii noqdaan, aabba ii noqdaan. Maanta ilmahaygaas aan anigu intaa 7-daa sane anigu soo korsaday, qadarku igaga dhacay, in maanta lai garab istaagaan u baahan.
Libaaxadda habar Habar waxay ku dhifanaysaa hadde. Habar gabadha ku dhifta giftiga gabadha ha lagu dhifto, qolkayga wax lagu dhifanin. Giftiga gabadha korkeeda jag ha la siiyo, ha lagu dhifto wixii loo dira insha Allah.
Alxamdulillah. Soomaali baa u baahanay, anigu cid kale walaa hooyo walaa mid dhalay uma baahni inay garab istaagto maanta. In badan baan Daahir soo raadiyey, 3 isbuuc baan ku raadinayay.
Adeeryaalku kunka xataa ma sii daysiin, ma almar dadka dhiirigelinaa jirta qof walba oo walaala sii daaya.
Afartan iyo shan Markay tahay waa joojinaynaa. 45 markay tahay lacagta kaashkaan bilaabaynaa. 45 markay tahay qof kastoo waxaad awoodda walaasheen c insha Allahu tacaala.
War ilma adeeryaal, war ilma adeeryaal sii daaya.
Haddaa idinka moral u samaysaanna moral bay helaysaa iyo taageero.
Hal mar.
Haddaa idinka xasadaan ood qabiilnimo u xasadaan ood hooyonimo iyo gabar Soomaaliyeed aad mataqaana u ixtiraami weysiinna, gabadhaas iyo cunugeeda waa isku dul dhimanayaan. Haddaa idinka niyad siisaanna anna qayb baan ka qaadan doonaa, niyad baan siinaynaa fiican insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhan maxay Gabadhan maxay seexanaysaa? Cunug bisil oo hilibkiisa neef la kariya camal oo kale ag yaalla. Qofkii damiir la maanta waa inuu kacaa.
Isagii baa qaylinaayo maruu soo soso iyo mar 40-ka iminka aan sheegayo waabay ka badan tahay haddii la tiriyo. Wallaahi baana intaa hal saac 2 saac wax ka badan haddaan seexdo alxamdulilah baan dhahaa. Habeen oo dhan saasa usoo jeedaa oo dul fadhiyaa. Haddana keligay baa ku ahay oo aan hayaa oo aan weliba ilmo yar ku dul haystaa oo halkaa jiifa.
Ma cunug ilmo yara haystaa kale?
Waa.
Maya abaa, waa lagu garab istaagayaa. Niyadaada khayr u sheeg. Ummadda islaamka oo dhan waa u jeedaan gabar walaasheen oo Soomaalida hataa Ilaahay ku dhib yareeyo. War waxaan leenahay qof kastoo walaala, gabadhaa walaasha ah, cunuga bisil oo halkaa yaalla waa cunuga abtiya adeer iyo awow intaba aa u tihiin oo aad dhasheen, ilmaha dhasheen oo kale ka soo qaada. Maanta waa weekend, qof walba off buu ku jiraa, wuxuu la bixi karaa ha la baxo. Gabadhan walaasheen aan garab istaagno. Ilaahay ajri xasanaad ha ina siiya. Waa walaasheen. Cunugaa yarkaa qofkii arka wallaahusa meel wax dhiganayn. Dhammaan aan gacmaha is wada qabsano. Daahir Cali Sowna Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ninkaas qof
Laba daqiiqo aa ka hartay. Hadhow waa sii kartaan, qof kastaba koonis waa u diri karaa, laakiin sadaqada kalaan bilaabaynaa. Soo qaado boqorka dhulka soo qaado, soo sooyi isboobsii.
Boqolka hala buuxiyo, boqolka hala buuxiyo, sida arrinta kale u galno.
Boqolka waa la buuxiyey.
Maasha Allah.
Waa buuxiye. Waa buuxiye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa buuxiye.
Maasha Allah.
Intaan la bilaabin sadaqada kaleeto, Daahirow, waxaan rabaa hal suuradahoo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamaya dadka maalka aruursado iska haysta kaliya. Adiga maalkan haddaa kaydiso, waa ka tegaya, hadhow meeshuu ku baxaya ma ogid, qabriyaa lagu gelinaya. Asoo Ilaahay waxaas nooga digaya, wuxuu leeyahay suuradda, wuxuu ku leeyahay, wuxuu Ilaahay leeyahay Takaathur, suuradda la dhaho Alhaakum, waxaa idinlu gooyo uu leeyahay Ilaahay attakaathuru, wax badsasho, badsashada maalka. Nin walba ninka kale yow kaa maal badinin, yow kaa dabaq dheeraanin, yowsan kaa gaari qurxanaanin uu isleeyahay. Xataa zurtumul maqaabira, ilaa aad qabriga ka ziyaarataan uu Ilaahay leeyahay. Qabrigu waa meesha la tago oo la buuqdo. Ilaa aad ka dhimato maalkii waa keydine, bangiga dhig, inta gaarigan ka ugu qurxan qaado, dabaqaan dhiso, amba waqtiga soo socda guryaad dhisi aad ku fikiray. Ilaahay marka asagoo ka hadlaa wuxuu leeyahay: kallaa, sidaas ma ahin taladu yugu leeyahay asoo digaaya. Sawfa, dib dambaa, taclamuuna, ogaa doontaan waqtiga qabriga laydin dhigo, oo qabriga inta hooyo iyo aabe hadday joogaan amba walaalo amba ehelka kale ay kaaga soo tagaan, qabrigiioo mugdi adoo joogtid, xoolahaad aruuriysana aad gadaal uga soo tagtay, dad kale lee kaa dhexlaaya xoolihii. Haddaadan hadda la bixin sadaqada, qabrigaa lagu nastaa, qabriga mugdigiisa ayay kuu nuurinaysaa sadaqada. Hadhowti sadaqadaada waxay kaa badbaadiyay markaad maalinta qiyaamo taagan tahay. Labadiiba Qur-aanka suuraddan uga hadalay. Wuxuu leeyahay: kalaa sawfa, dib dambaa, taclamuuna, ku ogaa doontaan, waa waqtiga qabriga la joogo. Thumma waa xarfu kadana tawkiid ah. Kalaa sawfa taclamuuna Ilaahay leeyahay. Haddana waa marka aakhire la joogo ayaa haddana ogaa doontaan, oo bannaanka adigu aad taagan tahay, aad dhididaysid, naarta inta soo ordayso, dembiyadii lagu soo hordhigo, dadka qaar ay sadaqaday dhiibteen ay dhibaatada taagan ka harsanayaan. Waana 50,000 oo sano oo halkii maalin uu la egyahay maalinta, halkii maalin oo kamid a ayaa adduunku intuu dhisnay la egyahay. 50,000 oo sano aa la taagnaanayaa meeshaas bannaanka ah. Waa inta xisaabta la suga.
Soo soo qaado ciwaan kale, soo ciwaan kale soo qaado.
Intay gabadha kusii maqan tahay marka inaan dhammaystiraa rabaaye.
Haye.
Ilaahay asagoo kasii hadla uu leeyahay: kallaa, war hooy ka jooga waaye, low taclamuuna, waxaad arrintaas aan idiin sheegaya ku ogaa doontaan cilmal yaqiini. Hadda wixii waa laydiin sheegaya, culummadaa ka hadasha, qof walbaa ka hadla inay maalinta inaa qabriga kaligaa aad gelayso waa aragto, ehel iyo qaraabaad maalin kasta soo duugtiinoo waa aragtiin. Haddaad dhimatay qabriga lagaaga soo taga, maxsharka inuu jiriyana culummadaa sheegta, qof kasta uu sheegi. Hadhow kaligaa haa tahay inuu qofku haddana yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, inuu hooyadiisa, walaalihiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa uu ka ordaana waa la sheegay. Cilmal yaqiini waa ku aragtaa. Ilaahay markaasuu hadla wuxuu yidhi: latarawunna aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaahad indhihiina ku arki doontaan uu Ilaahay leeyahay. Uma latarawunnahaa caynal yaqiini. Hadda ma aragtid, hadda cilmal yaqiiniyaa lagugu sheegay, caynal yaqiiniyaa ku arkay, laakiin qiyaamaha adoo indhaha shanta yihiin oo ujeedada arkay oo Ilaahay leeyahay. Uma dibadeed latus'alunna, waa laydin weyni doon doonaa yowmaidin, maalintaas, cani naciimi, nimcada Ilaah idin siiyey, nimcadaasoo Ilaahay maalinta qiyaamaha ku weydii doonaa. Haddaa jaanis haysataaye, wixii Ilaahay ku siiyey wax kala bax, adoon xoola haysanoon waxba haynaa ah hooya ku dhashaye. Hadda hadduu Ilaahay wax ku siiyey, fursaduu ku siiyey, cimrina wuu ku siiyey, waqtina wuu ku siiyey, cimriguu ku siiyey. Marka ka faa'iideysta canugaasna maalinta qiyaamaha wuxuu
Waayahay, waa noo furan tahay sadaqadii, waa noo furan tahay. Waayahay, waxaa weeye waxaynu siinaynaa 30 daqiiqa ayaan gabadhaas siinaynaa, iyo 20 markay ku dhacdo gabadhaas waa fasaxaynaa. 30-kaas daqiiqo qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u awoodo maya, iyo 30 waxaan siinaa 40 daqiiqo, 43 daqiiqo markay ku dhacdo iyo 30 markay ku dhacdo gabadhaas waa fasaxaynaa. 40-kaas daqiiqo qof kasta oo Soomaaliyow waa meyd meyd baa ag yaalla gabadhaas. Gabadhaas waxaad u qaban kartaan Soomaaliya u qabta. Qof kastow waxaad dib dhiganin wixii aad heli karto walaasheen.
Daairow, inaad 1 hour ka dhig, 40 daqiiqa ma ahan. Hilib bisalaa meesha yaal, 1 hour ka dhig inaad wax walbaa kugu qaadatay, wax ka qayr badan oo qabaleed galabta ma caawa ma jirto inaad.
Waayahay, 1 hour aan ka dhigay, iyo 48 daqiiqo soo dhiga, iyo 50 daqiiqo soo dhiga. Haye, sadaqada wada, wax allaalihi waxaad awoodaan u soo dira. Waa 1 hour waa siinay. Waxaan u fiiraya, laakiin dadka haddii ay xiisaynayaan inay gabadha cunuga gubta ay caawiyaan, oy dhiirigelinayaan, oy garab joogaan, oy moral siinayaan, wax kasta aruuri karnaa. Ha, insha Allah.
Maasha Allah, maasha waa saas Daahiro. Annakana xaramka Ilaahan joognaa, Kacbadii Ilaahay kugu soo dawaafaynaa, in kaga soo duceynaa. Sadaqadaas la baxa, laba ajar buu helaysin, tii miisaano xasanaad Ilaahay uu ka aqbali doonaa insha Allah. Idinkana waalidiintiin ayaan kugu soo duceynaa Kacbada.
Nadra waxay kuu soo dirta Nadra Aadan $25, Shariifo $10, number oo Goolisoo Puntland $10 kuu soo diray.
Farxiyo Maxamed $10 kuu soo dirtay. Waayahay, ha la socdo insha Allah, ha la socdo. Okay, waaya, Bibleka aan ku fiiriyo. Muxubo ayaa kuu soo dirtay $16. Don't Say My Name ayaa kuu soo diray $54 oo kaaga soo diray Ingiriiska. Okay, Don't Say My Name ayaa kuu soo diray $109 oo kaaga soo diray Ingiriiska. Waaya. $10 waxaa soo diray Liibaan Xasan. Luqmaan ayaa 10 kuu soo diray. Magacayga ha sheegin ayaa kuu soo dirtay $100. Ingiriiska kaaga soo dirtay magacayga ha sheegin, $100 kuu soo dirtay. Waayahay. Sahre Ismaaciil ayaa kuu soo dirtay $38.
Maasha Allah, waa bilow fiican, maasha Allah.
Waayahay. Faarax Shariif ayaa kuu soo diray $96.
Allahu akbar.
Waaya. Allah ilaahay ha u caafiyo cunugii insha Allah, shacabkana ilaahay ha uga soo qaado arsaaq baraka leh from Mooshaarka. Maasha Allah, Mooshaarka ayaa kuu soo diray $10. Waaya, waayahay. Aamine Calasow moolaasheeya ayaa kuu soo dirtay $18 oo Australia kaaga soo dirtay.
Maasha Allah.
Waaya. Guuleed Maxamed ayaa kuu soo diray $18 oo Germany kaaga soo diray.
Allahu akbar.
Waayahay. Cumar Cali ayaa kuu soo diray oo Kenya jooga Mombasa $10. Waa Bible waxa kuu sheegayo.
Maasha Allah.
Faysal Cabdi ayaa kuu soo diray $17. Waayahay. Cabdalla Maalim ayaa kuu soo diray $9. Waayahay. Allaha ku caafiyo, Allaha kuu caafiyo ayaa lagu yidhi cunuga. Axmed Cusmaana ayaa kuu soo diray $46 oo Ingiriiska kaga soo diray. Reer Ingiriiska sadaqada maalmahan safka horaa gasheen, reer Maraykanka beenta hala dhahay. Reer Ingiriiska marka loo fiiriyo sadaqada waxaad soo gasheen kal fiican moolka.
Maasha Allah. Reer Ingiriiska sadaqadaas aad bixiseen, Ilaahay maalkiina idinkugu barakeeyey, caafimaadkiina iyo cimrigiina. Allahu akbar. Xaramka Ilaahay kaga soo ducaynina.
Waayahay. Aamine Jamaal ayaa kuu soo dirtay $50.
Allahu akbar.
Maxamed Cali Axmed ayaa kuu soo diray $10, waa EVC ama BC. Canab Cumar Mire ayaa kuu soo dirtay $10. Anfac ayaa kuu soo dirtay $3. Number oo Golis ayaa kuu soo diray $1 oo 52 u dambayso. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo insha Allah. Hala socdo, hala socdo.
Ku tartama Sadaqada ku tartama, ku tartama insha Allah. Ilma hadday kaa xanuunsan yihiin, shaqada iyo risiqa hadduu cidhiidhi kaa galay, haddii muraad aa lahayd iyo ducooyinkaaga as leedahay maxaa loo aqbali waaye, sadaqada aa bixisaa yar, sadaqada baxsada, wax walba muraad walba aa leedihiin, ducooyinkan Ilahay wuu idinka aqbalaya. Sadaqada albaab walba idin furaysa walaalayaalo, sadaqada la baxa, sadaqada la baxa.
Suldaan Soo gal, Suldaan Xasan soo gal. Waaya.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إلهي dartiis u bixiye, Ilaahay dartiis u bixiye sadaqadaas, miisaan xasan Allah inkugu daro. Ilmihiina iyo awlaadiina Ilaahay idin barakeeyo, caafimaadkiina Allah idin barakeeyo. Sadaqada ku tartama, ku tartama. Reer UK ayaa maanta caawa maasha Allah sadaqada ugu badan wata, maasha Allah.
Salaamu calaykum Daahirow.
Wacalaykum salaam.
Aboo lambarkan seeladaada ma haysan, laakiin Mahad raalli how shaqa ku jiraayo. Mahad Cabdikariin yarkiin ah waxaan ku diray $30 gabadha iskale yaa uga bixi.
Ha, laakiin $30 hadaa ku dirta mahad inaa inta ku dirtaa fiican, inta maxaa u diri weyse?
Abo ma haynin lambarkan.
Haddaba daawanay asagaa ku dara si lacagta $30 si loo soo xawil lama yaqaan moogta, lacagta way iga baylahaysaa. Marka dhib male, asaga hadda sheegay, asaga ha ku diro nambarkan, ha ku diro si lacagtii oo isku dhamaystiran ay meel iigu aruurto. Intaan ka bixiya lacagta akoonkayga ka bixiya hadhow ido kaash.
Ha, way u gashay, waxaa ku tiraa $30 cash money kusoo dirtay dhe wiiga qaban waayo waan wacay next time, laakiin intaa kusoo diraya abo.
Haye.
Haddaa save garaysana lambarkan.
Wiilka guursiya tiri isqanciso.
Cash money Ilaahay miisaan xasan kugu daro.
Isqanciso oo $30 kuu soo dirtay, waxay ku tiri wiilka guban ha la siiyo 30kaas dollar. Waaya.
Maasha Allah, Ilaah u barakay cimrigooda iyo maalkooda.
Waxaan raadinayaa Imbeesaan raadinayaa nambarka imbeesa suga.
Sadaqada baxa.
Yaa arxam araxmi, yaa rabbulcaalamiin, ilaahu xarameynkaagaa joognaa. Ilaahu walaalaha sadaqada la baxay, rag iyo dumarba, ilaahu miisaan xasanaad ugu dar, ilaahu cimrigooda u barakee, ilaahu caafimaadkooda u barakee. Ilaahu kacbada waa lasaga yeeraa, ilaahu xajka inay imaadaan u sahal, beydkaaga inay kusoo cibaadaystaan, cimro Ramadaan iyo xaj ilaahu u sahal. Ilaahu meeshay kasoo bixiyeen sadaqadaas bedel khayr qaba ilaahu ugu bedel, yaa arxam araxmiin. Sheekh Suldaan, muud ka soo bax.
Ha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo
السلام، بارك الله فيكم. ما شاء الله dhammaantood salaamaya si fiican baa wax u wadan insha Allah.
Fiiri lacagaha oo M-Pesa soo
تبارك الله، الله إذا بركة تبارك وتعالى. Marka ku socda insha Allah, Allah ida barakeeyo, Allah ida barakeeyo, Allah ida xifdiyo tabaaraka watacaala. Qof kastoo ka qayb qaata Allah barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, arsaqada Allah u barakeeyo, acmaasha Allah u barakeeyo, khaatimada khayr lagu khatimo insha Allah.
50 dollar waxaa kuu soo diray Cabdiwahaab.
Baaraka Allahu fiikum, ku socda.
Aabbayaa lagu soo duceeyo $50 nin hor joogo aabbihii ka xanuunsan yahay, aabbayaa lagu duceeyo laga xanuunsan.
Ilaah aabiis caafimaad caajil oo degdega sii, yaa arxam araxmiin, yaa rabb alcaalamiin. Horta faatixa hal mar u marno dhammaan inta sadaqada la baxday.
Haya,
faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله.
سيدنا Maxamed, Ilaahay ha aqbal, ha ajiibo, waa aabihiina Allaha caafiyo, in sadaqada baxdana Allaha gaarsiiyo. Wixii wax diraya gabadha ku dartaraya sax waaye tarjikashi. Okay wey, waxaan idin sheegayaa, haddaad qof maskiina aad qabiilnimo ku xumaysaanna, Ilaahay wuu idin jeedaa. Haddaad qof idinka waxaystiin, qof maskiina waxaysan aad lacag martaanna, Ilaahay xoolaha idin siiyey wuu idin jeedaa. Qof kastow dantaada ka shaqay. Tani waa adduunyo. Ongooye the legend, ongooye, ongooye fasax, ongooye. Gabadhaas hilbihilbaha noqotay caawa fasax, waayahan laguma arag. Gabadhaas ay 119,000 u saarantaa ku dhifanaya, kaamirada u furantaa ku dhifanaya. Ongooye, ongooye fasax.
Or dadka waxaa u sheegaynaa inay sadaqada ay la baxeenna Ilaahay agtiisa ay ka helayaan, oy qabrigana mugdi waaye, qabrigu ma ogtahay, ay u nuurinayso sida axaadiis fara badan oo la kala gaarin ku cad.
Gabadhaas isbitaalka lagu haystaa. Ha, isbitaalka lagu haystaa, aan ka shaqayno in isbitaalka ay cunugeeda kala bixi karto oo diyaar saaran karto.
Sadaqada. Marka sadaqada qabrigana way kuu nuurinaysaa, maalinta qiyaamo bannaanka la taagan yahana waad harsanaysaa. Labadaasay ku leedahay. Anagana waa kuu ducaynayno haddii qof kaa xanuunsan tahay, haddii problem ku haysto, ducadana nabigu wuxuu leeyahay salawaatullahi caleyhi wasalaamu, ducada waxay la tartantaa qadarta Ilaahay. Haddii lagu duceeyo, waxyaabahan malaa'igtu ay qorto oo kamid a sida risqiga oo cariiri kugu ah, ajashaadiyo gaaban cumrigay dheeraysaa, waxyaabahaasoo dhan ayuu Ilaahay waxa waaye uu kaaga dul qaadayaa ducada lagu duceeyo. Sida ku
Waaya Sheekh Mustadow, aan sheego, Bushra Aadan ayaa 400 oo Kenya shilin soo dirtay, M-Pesa ku soo dirtay. Bushra Aadan oo Kenya joogta 400 bay soo dirtay oo Kenya shilin ah. Abshir Xasan 100 Kenya shilin oo soo diray. Deeqa Dhimbil 400 oo Kenya shilin soo dirtay. Bashiir Maxamed 300 oo Kenya shilin oo soo diray. Ladane 1000 Kenya shilin oo soo diray. Mascuud 100 Kenya shilin soo dirtay. Masuud miya? Mascuud. Fatuma 200 oo Kenya shilin soo dirtay. Cabdiqaadir 1500 oo Kenya shilin oo soo diray. Yarey 1500 oo Kenya shilin soo dirtay. Nuur 400 oo Kenya shilin soo dirtay oo soo diray. Cusmaan Daahir 600 oo Kenya shilin oo soo diray. Kayb 300 oo Kenya shilin soo dirtay. Canab 300 oo Kenya shilin soo dirtay. Faatuma 1000 Kenya shilin soo dirtay. Khadiija 200 oo Kenya shilin soo dirtay. Yuusuf 200 oo Kenya shilin oo soo diray. Waa lacagta M-Pesa, team M-Pesa wey. M-Pesa Bishaar Cabdiraxmaan ayaa ku qoran. Bishaar Cabdiraxmaan ayaa ku qoran. Dadka dhiman oo dhan waa lasoo wada dirayaa listigooda hadda mar dhow waa idin yeerinayaa. Waxaan aadayaa EVC ga, waa fiirinayaa, suga. EVC waa kana. EVC dhag aan ku dhifto. EVC waxaan arkay dhag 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 dhag. EVC waxaan arkay Maxamed Sheekh $34, Saciid Jaamac $30. Canab hore u sheegay, Canab Cumar hore u sheegay.
Waxaan arkay $1 Cismaan Geedi. Waxaan arkay Fardowso $1. Waxaan arkay Fardowso Sulub $10. Waxaan arkay Ayaan Maxamed $2. Waxaan arkay nambar dumasho 49 $1. Waxaan arkay Deeqa Nuur $1. Waxaan arkay nambaray u dambayso 63 oo Goolis ah $5. Waxaan arkay Suhuur Macalin $2. Waxaan arkay Fahme Maxamed $5. Waxaan arkay Wardo Mire $5. Waa tiim oo baash meesha la yidhaahdo Bayc Wafi Imbesa, Bayc Wafi EVC processing. Hadday tahay qof kasta anaa kasii bixinaya. Hadduu Ilaahay kuogi soo dirtay, waa soo qoray, xisaabtaan ku daraya akoontiga anaa ka bixinaya. Haddii doonto berri maa berridan baa soo dhacdo, wax dhiba male. Qofku inuu wax dirsaday aysan ee dhab ka tahay, waa laga sii bixinaa oo iska soo bixin doontiin, dhib male. Haddaa shaqa ku jirto, waxay ii soo qori kartaa: "Daahir, lacagta iga dir," adoo maqlaysa lacagta siinaya. Haddaa shaqa ku jirto, team sadaqos naqaanaa, dadka fiican waa naqaanaa. Haddaa shaqa ku jirto, ii soo sheeg, ha wehsan, anaa kaasii bixinaya. Muhiimaddu waxaa weeye inaan gabadha farxad gelino. Waaya, koraan ka soo bilaabayaa. 12 meeqa waaye ee noqone? Daahir, ii duceeya, 25-ka bisha ayaan maxkamad leeyahay. Waxaa weeye $11 soo diray qofkaas stray jooga, ha loo duceeyo. Waaya, Luul waxay soo dirtay $9, Ingiriiska ka soo dirtay, qaar laha siiyo. Waayahay, Maxamed Xoosh wuxuu soo diray oo booska ah $47 ayuu soo diray, Maraykanka soo diray. Waaya, Maxamed Xasan wuxuu soo diray $4. Okay, waaya. Daahir, waan kuu duceeyey adiga iyo gabadhaba. SI qof ay u qoran tahaa soo diray, wuxuuna soo diray $50 oo neto ah. Waaya, SI, ilaa kheyr hogsiya SI.
War caawa ka farxiya hooyadan, caawa half million gaarsiiya, half million gaarsiiya insha Allah. Annakana xaramka Ilaahay kaga soo duceynaynaa Ilaahay inuu si caajiloo degdega Ilaahay inuu idiin siiyo risiq waasica. Allahu akbar, libaax waa kaasa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kacbada Ilaahay kaga soo duceynaa.
Sahray wax ka waayay Mas-uulga ogow. Sahray Qof wax weynaya wallahda ahaynaan ku yidhi, aniga iga qor.
Maasha Allah.
Maya, Sahro, Ilaahay waxa waaye maalinta aakhiro qof ka fikiraysa waaye, qof maalinta aakhira ka fikiraysa waaye inay wax hormarsato. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa.
Ilaahu saaro, Ilaahu maalkeeda u barakee, Ilaahu malaayiin sii saaro, Ilaahu ka dhig banaad mu'miniinta dunidan ku nool midda ugu sadaqada badan.
Aamiin, aamiin.
Ilaahu gabdhaha muslimiinta midda ugu sadaqada badan ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu maal adduunya ay sadaqaysato malaayiina sii saaro yaa rabbulcaalamiin. Ilaahu xarameynkaagaa joognaa, Ilaahu u aqbal, Ilaahu miisaan xasanaad ugu dar.
Aamiin.
Hal mar faatixada u akhrino gabadhaan Saaro walaalaha la baxay.
Ilaahay malaa'igta su'aalaysa Qabriga ha u fududeeyo oo waxa waaye qabrigana Ilaahay ha u nuuriyo, sadaqadana miday harsata Ilaahay ha ka dhiga maalinta banaanka la taagan yahay. Waxaa jirta Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay markii qabriga la tago, xataa idaa jaa axadahum lmowt, mowtku markuu u yimaado midkiin, qaala rabbi irjicuuni, Ilaahu dib hal mar iyo celiyow leeyahay, lacalliya waxaan mudanahay acmalo inaan sameeyo, inaan camal falo, saalixan wax wanaagsan. Wax wanaagsan waxaa kamid ah hadda gabadhan oo dhiban, cunugaas saqiira ee dhiban ood caawiso, wanaaggii uu kamid yahay. Hadhow markaa ka shallaayi laheed ood dhihi laheed Ilaahayow dib ii celi, iidoon qofna la celinayn hadduu dhinta kadib ka faa'iidayso. Lacalliya acmalu saalixan fii maa taraktu, waxaan ka tegey saan ula baxo, hal mar dib ii celiyuu leeyahay. Markaasaa la leeyahay kalaa, taas wax jiraya ma ahin, inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelimad oo isaga hadlay, waa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, Ilaahay leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Allahu akbar.
Daahir, dadka lambarada codsanayaan, Daahir.
Allah, maasha Allah.
Daahir, dadka lambarada codsanayaan.
Waaya, Usug, waaya, usug. Saare Qalif, maasha Allah, Saare Qalif.
Ilaahay ajir ha siiyo Sahre Qalif.
afar boqol oo saaraa buuxisaba.
Saare Qalif hal mar Faatixada u akhrino, xaramka anna kana joognaa, Ilaahay inuu maalkeeda u barakeeyo, caafimaadkeeda iyo awlaadeeda.
Dhibaatooda Ilaahay ha ka hayo gabadhaas.
Faatixa.
Haye, sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن
Faatixa. يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Ilaahu Saare Qalif maalkeeda u barakee oo caafimaadkeeda u barakee oo cimrigeeda Ilaah u barakee.
Aamiin. Ilaahu sharta iyo xasadka ka hay. Haa, war la baxa sadaqada, sadaqada la baxa. Wa anfiquu, bixiya, Mimaa razaqnaakum, Ilaahay leeyahay.
Baqaya? Qofka baqayuu yahay. Qofka baqaylaya yuu yahay?
Wa anfiquu, bixiya, mimaa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqno, Ilaahay leeyahay, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, axadukum, midkiin intuusan ku imaanin, almowtu, geerida, intaan geeri kugu imaanin wax la bax. Fayaquulu, uu yidhaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, haddii aad idhib digi laheed, dib haddaa ii dhigi laheeday oodan hadda idili lahayn, ilaa ajalin, ajal, qariibin oo dhow, fa asadaqa, waa sadaqaysa lahay, Wa akuuna waxaana ahaa lahay min asaalixiina, kuwa wanaagsanaan aan ka mid naqa lahay intuusan qofku dhihin ayuu Ilaahay leeyahay wax la baxa. Waa aayadii haddaaya miday ka sheekeynaysa oo dib ii celi aheeday. Marka hadhowti qofku markuu ku calaacali lahay dib haddaa ii celi laheeday, Ilaahayow hadda kadib aan wax sadaqaysa lahay, hadda sadaqayso. Waayo Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay haddana: walan yu'akhir Allaahu nafsan, Ilaahay naf ma dib dhigaayo, idaa jaa ajaluhaa, hadduu ajasheedu yimaado. Wallaahu Ilaahayna khabiirun bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysana Ilaahay wuu ogyahay. Hadhowti shalay wax ma kuu tiraayo, hadda jaanisaa haysataa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakaru, Ilaahay leeyahay, maanu kaan cimri idin siinin aad wax ku fahamtaan. Ilaahay leeyahay cimriga inta lagu siiyey ayaa kugu filan, wax kula bax intaad wax la bixi karto. Ilaahay jaanis wuu ku siiyey, hadduuba Ilaahay dhaqaale ku siiyey caawa ood haysato, la bax. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. 400 wax yaraa nooga dhiman, 400 horta aan buuxino.
Afarta boqol yaa buuxiye? 400 yaa buuxiye marka hore?
Afarta boqol aan buuxino.
400 waa buuxinaynaa, waa buuxinaynaa. Mudan kala galo jamaacatu khayr.
Afarta boqol aan buuxino. Afar
Waaya dadka Baybalka lacagta kusoo dira aan yeeriyo suga.
Waa buuxinaynaa Gurcoolow, waa yahay.
Commentiga hamar kusoo qora Saare Qariif, Ilaahay ha ku barakeeyo, kusoo qora Saare Qariif, usoo duceeyo commentiga.
Allahu akbar, Allah weenta hala caawiyo, inanta hala caawiyo, Saare Khaliif hala caawiyo. Yaa kala bedelay?
Saare Qariif Commentiga kusoo qora Saaro. Ilaahay ha ku barakeeyo dhaha, maalkaaga Allah ha barakeeyo dhaha.
Yaa kala bedelay? Yaa ka shaqaysanaya meesha? Yaa kala bedelay gabadhii iyo
War gabadhii aawe? Gabadhii xaggee ka baxday? Gabadhii yaa qaatay?
May, waa soo celina gabadha. Waxay diidayaan sawirka oo cunuga shocking kay dheheen, shocking.
soo celina. Haa, libaaxaas oo ku dhacay, laakiin dhib ma laha, oo ku dhacay insha Allah.
Daayiro. Waxaa samaysaa Daayiro, lambarada lacagta lagu diraayo hal mar soo celi intay
Waa yahay.
Waaya.
maqan tahay.
Gabar baa waxay tiri magacayga.
Maan la aasin, waxaa la Sweden ku dhimatay, iigu soo duceeya. Marka insha Allah ina aaskii oo fududaado.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, faataxa.
iyadana.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu.
Ila soo xiriir gabadhan, waa usoo cibreynaynaa gabadha dhimatay, waa usoo cibreynaynaa.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم ولا الضالين.
Qabriga Allah u waasiciyo. Waayahay, gabar kale tiri adeer magacayga ha sheegin, haddana sheekhay iigu ducee dheh.
Ilaahay qabriga kugu nuuriyo.
Ilmahaygu 40 jira, insha Allah waa kugu duceynay, waxaad jecesha Allah siiyo. Kow gabadhaas.
Sahrana u raaci Daayir, Sahrana u raaci, Sahra Khaliif.
War Sahre aa u duceynaniyo Sahre wax badanay naga fujisay.
Okay, Ilaahay ha caafiyo wiilkaas yar. Ha. Waa u duceynaa.
Aawo, Saare ma saaran tahay?
Sug Saare, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Sahre way saaran tahay, haa.
Haya, hal mar suga, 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 one minute. Waayahay, $12 ayaa waxaa soo diray Cabdiraxmaan Cali. Okay, hal mar suga. Reer Maraykanka waa idin baqaa, magaciin ma sheegaya dadka Maraykanka oo inta badan wax soo dira. Okay, waa tijaabo. Naasir Diiriye wuxuu dhaha waa tijaabo. Let me now is right one, thanks. Yeah, is right one, go ahead.
Daahiro raallo, hal mar Saare hal follow gareey, follow yar haysataa, hal follow gareey Saare Khaliif.
Haye, hal mar sugay, waa la progress, waa la qanacaan, way qolka tahay. Cabdirasaaq Samatar $10, $9 soo diray. Okay, Najma Cabdi waxay soo dirtay $38. Okay, Cabdirasaaq Samatar wuxuu soo diray: "My zus en ik heb volgende week maak duco voor ons abti, mahadsanid."
Aad akhristo duubta insha Allah. Ducada waxaa dhahaa ducaa tacjiil azawaaj, ducada idanka Ilaahay soo dedejisa guurka. Ducada waxaad odhanaysaa: allaahuma yaa musakhar alqawiy lildaciifi ومسخر الشياطين والجن والرياح لنبينا سليمان، ومسخر الطير والحديد لنبينا داود، ومسخر النار لنبينا إبراهيم، اللهم سخر لي زوجا يخافك يا رب العالمين بحولك وقوتك وعزتك وقدرتك، أنت القادر على ذلك وحدك لا شريك لك. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا حي القيوم. Qofka intaa ku celceliya insha Allah biidni illaahi wax khayr loo Horena wada insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah.
Horena wada.
Aabbahay laygu duceeyey tiri, aabbahay dhintaha laygu duceeyey tiri, $50 soo bixisay. Ee gabadh la yidhaahdo Hani Nuurana $50 soo ay tiri iga bixi, waa ka diyaar, waa ka bixiyey. Waxay tiri igu soo duceeyey hooyo iyo aabe, horaha loo socdo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala Hadday dhinteenna Allah ha u naxariisto, hadday nool yihiinna Allah cimri ha siiyo, hadday dhinteenna Ilaahay tabaaraka kitaabka midigta hagu dhiibo, su'aalaha Allah ha u fududiyo, su'aalaha qabriga, xabaasha, waxa weeyaan godkaa labada mitir ah laysku ridayo ee aan cid alle cid ku raacaysaa jirin ilaa camalkaaga mooye, Allah ha u waasiciyo, Allah ha u nuuro, daaqadda jannada daaqada Allah haga furo tabaaraka wa tacaala.
Faataxa, ka duceey.
Hore inoo wada, baaraka Allahu fiikum. Intaynu ducada wadnaynu hadlayno insha Allah, qof kasta wax la awoodo, $2, $3, $5 dir, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay sixir iyo il iyo cayn iyo jin Ilaahay uu kaa haynaya tabaaraka wa tacaala. Inta nooc ee uu jinku yahay, inta nooc ee jinku u kala baxo, Ilaahay uu kaa haynaya. Il buu kaa hayni, xasad buu kaa hayni, qareen xun oo jin oo kula socdo Alla kuguma sallido. Qareenka kula socdo, qof kasta qareen baa la socdee, qareen muslima oo salaada tukada oo sadaqada kugu hanuuniya Allah ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Khayrka iyo sadaqada iyo wanaaggu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shayaadiinta madmadow Ilaahay kuguma sallido tabaaraka wa tacaala. Shayaadiinta madmadow ee xunxun Ilaahay kuguma sallido. Ilaahay gurigaaga ha barakeeyo, gurigaaga ha nuuro. Guri marka lasoo galo lagu mabsuudo oo nuura oo aan qayla ka jirin oo huduu ah oo degan oo xasilooni ka jirto oo nabadgelyo oo 10-ka qof ee wada jooga ay isku degan yihiin. Haddaa artaan guri shan qof joogto, shanta qof isku xun yihiin, shaydaan baa la degan. Allah ka dulqaada tabaaraka wa tacaala. Sadaqadana kowka, baaraka Allahu fiikum, bixiya walaalayaal, Allah idin barakeeyo, bixiya sadaqada. Waa ii ducaynaan. Halkaa waxaan u fadhinaa waa inaan hadalno, aan u hadalno dadka masaakiinta, aan u hadalno qofka baahan, aan u hadalno, aan timekaga gelino weeye. Wax kaloo aan ka doonayna haba yaraate ma jirto. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakay tabaaraka wa tacaala.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Waxayna u quudiyaan kuwa jecel, iyagoo jecel ay wax quudiyaan masaakiinta, agoonta iyo kan xabiska ku jira oo dhiban. Dadka waxa siiya Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday janna. Ilaahu adaa weyne waaxid baxay. Ilaahu miisaan xasanaad ugu dar. Ilaahu qof walba meeshuu ka soo bixiyey bedel kheyr qaba Ilaahu ugu bedel yaa Rabbilcaalamiin.
Aamin. Waayahay, gabagabay nooga 10 daqiiqa noo hartay waqtiga aan qabsano, 10 minute noo hartay, afar 10 minute waa joojinayna wax walba. Waayo taqaanina Muxudiin ugu dambeeyey, Muxudiin Xasan oo dhaha guur la'aan ka caba, $50 soo diray. Dhammaantood sadaqaas faatixada noo mara marka hore, faatixa.
Faatixa, faatixa. Ilaahu miisaan xasanaad dhammaantood ugu dar.
Imaal Blackman, thank you.
Sadaqadaas
EVC waa helayaa, waa helayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل. الله أكبر، الله أجيبه.
اللهم آمين.
Ma waxaa soo dirta waan la helaya qofka Jamaal ugu qorantay, Jamaal Malak Blackman.
Dadka sadaqada la baxay idinka Ilaahay. Waa soo diray weli ma soo gaar, laakiin waa helayaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allah aqbalo, Allah aqbalo, Allah ajiibo.
الله أكبر. دايرو maadaama aad sadaqada dhamaynay, hal mar waxaan rabaa nus daqiiqo.
Daahirow gabar oo gabar.